Garanaya dhaqan, istaxayo, xeer, kulli diin maadi iyo diin labadaa ay fahamtana. Ha igu noqonin ma ihi qofki waalka wax ku cuna ku xaara barabagandada Daar Calis uu kuu soo dhiibay. Maxamed Daawud aan baraha aan ka saarno. Maxaa la ii afka la ii qabanaa? Qolkaaday ahayd wixii shan qofood ay igu goobatay ee maanta layga xiray. Gurceel ka mid ahataa dadka i xiray. Walow aanay dacweyn dayacan habar ma habar calalahaad u dhiibtay, aad iga soo wada adeejiseen. Fadlan ku shuba. Waa banooniga waa wada cayaarteen. Haddana haddaad soo raacdo, ballan igu Ilaahay isagaan u taaganahay inaan baraha bulshada ka bixiyo. Yaa fahantay? Yaan la caawiyin, yaan wax la siinin, yaan laga dirin, yaa ninkan dadku caaya. Hadda Gurceelo qolkaada lacag igu soo aad igu aruursinto kii diidee anoo qolka kuu shidaaya. Waryaa Maxamed Daawud aa la caawina, view aa raadisaa. Aad saasay tahay, abaalan kaaga hayaa. Weligeen kugu soo caayay Gurceel? Waa maya. Abaa hadda layga kaa celilaya, adaaba layga kaa hor joogaaho xorka dawliya iyo lagugu hayaa. Gurceel halkaasaa uga baxay. Ha istaxyo, istaxyo. Laakiin haddaad xishoowayso mid maanta haa waa la doogoone, yaan la dacaroon. Mid waxaa kaaga dhaca marka koobaad marada, waa fahantay, waana ku ogahay. Mid maradaa kaaga dhace, midda marada kaaga dhace maxay tahay? Madaxirey dooro oo marka horeba yaa i taabto oo i kala tuuro, horay taraaraxay, qob moos yacni raacay ee jeegada u dhacay ee Daahir Calasow uu dhammaystiray. Aad rabtaa aa lagu soo adeegay mayd inaad wax ka disho ood wax ka wasto aa lagu soo ijaartay. Fadlan ku shubo, waa kuu digayaa, dib u deg. Ha waa la dooganayaa, la dacaroon. Markaan ku leeyahay dib u deg, back off. Qof aad kusoo degdegto meesha ma joogto. Qof nool oo la dagaalanto oo aad, maxaa la yiraahdaa, aad hagardaamo iyo hurutubyo aad ku samayso halkaan ma joogo. Qof dhintay oo mayd ah oo la wasaa oo fayl la saarayo, kaalay nala kaalay ka qayb qaado lagu yiri. Gurceelow ma joogto maalintii aad Maxamed Daauud aad maalintii Maxamed Daauud kaalay aan dilne. Maxaa la iskaga tagaa? Maxaa la iskaga tagaa? Meytimaa la isugu tagaa? Waa maya. Waay oo Maxamed Daauud la iskugu tagaa oo Daar Calasow kuu soo wadana? Daar Calasow sharciga uu leeyahay, adigana sharcigaa leedahay, gaaladaa idin siiday. Ya asaga hadduu imaagay weligaa ayaan qof lagu soo adeegsan. Gurceelow, waxaa yeelataa damiirka iyo damiirka aad qof kula dagaasho iyo damiirka iyo istiqyaarka aad qof kula dagaasho, aad qofka aad uga kaaga adkaado ama aad uga adkaato lahaaw. Laakiin nin yuusan weligaa yuusan nin intuu kuu soo wato kaala iigu tag. Yaa la iskugu tagaa? Qof dhintay waryaa, qof ilmo la'aan ah, qof, maxaa la yidhaha, guri la'aan ah, qof homeless ah oo gurigaada maxaa qolkaada ijaarka gurigiisa laga caawinayay. Ha noqonin, maxaa la yidhaahdaa, bahalkii, ha noqonin qalbilaawe, ha noqonin istaxyalaawe, ha noqonin bal qof baahan oon soo xamaalo karin oo adiga kaa liita. Mid Gurceelo taasaan kuu sheegay. Adiga ogsoonowna haddaad alamtara soo dhaafto mar labaad dib dambe, waryaa, waxaan kula ahay ahal, waxaan kula ahay qaraabo, waxaan kula ahay muslin, waxaan kula ahay ina adeer, waxaan kula ahay habar gidir aan kugula jiraa, ayaanle aan kula soo galay lugta. Taas ixtiraam. Run ma aragtaa been? Taas ixtiraam. Aawe, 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 beriisaan soo karsa baahi. Taas ixtiraam. Hilibki habarta aan kula ahay, hilibkii habarta gidirey ya waa ka soo gudbo, ceyr ceyr ka soo gudub, ayaanle ayaanlan hoos kuula soo galay ilaa ay agdegay. Ixtiraamtaas ma fahantay? Yani doofaarkaba ficil la'aanaa loo cadaabaa, laakiin nacas intuu ha noqonin. Maxaa la yidhahdaa, afar jeeblayaashii iyo koofida waryaa thamanan qaliilan aad igu soo iibsatay. Dib u deg, waxaa kaaga dhacee marada. Marada wax laga dhowrsadaa jira. Taas waa meel Gurceel, laakiin saasay tahana qofka keliya oo ka adag ya futeel futeel halkaas dhihi jiray. Waa oga hadalkaygu waa kulul yahay, intaasaa ku gubi doonta. Candha intuu ku soo waco telefoon adoo ku caynaayo, anugu kuma caayin, mana caynid. Goormaad ceeboobe ood caynaane? Ogow, weli kuma soo bannaan dhigin, kuma soo bannaan bixin. Daadah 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 hala ii, maxaa la yidhahdaa, bahalkii hala soo bileeyo laguma kuma aanan oran. Gurceel, waxyaabaha maalmahan ku haystay aan xeerinayay haddaan bannaanka soo dhigi lahaa, wallaahi inaadan bara bulsho ku jiri lahayn. Waa ogaa boogya fiintaa tahay, cadiinaa tahay, fartaa ku gaarto. Haddaan ku riixo sis, haddaan ku jaro.
Hawada adoo ku maqan laagta aan fitada kaa geliyo, aan ku jarjari kara, laakiin adeeran kuu ahay, waa ku ixtiraamaya, waan ku xushmaynayaa, adeerkaadaan ahay, ahlaan nahay, qaraabaan nahay. Yes, of course. Maa dib u degtid, maa dib u degtid. Adkaysimaha aan leeyahay, waryaa, adkaysimaha aan leeyahay, cadaabta ama soonta intaan kobaha kaaga dalbo aan maxaa la yidhaha bahalkii ah. Adkaysimaha aan leeyahay malihid, ima gaartid. Unique aan ahay, qof gooni ah, special loo abuuray, extraordinary. Culaabta waryaa, ina tareega culaabta ah oo maxaa 16-ka tan ah oo la isaaray ayaan qaaday, aan qaadi karaa, aan maxaa la yidhahdaa xamilkeeda yeeshay. Ilaahayba maba saaro qofka, Ilaahay ma saaro qofku wuxuusan qaadi karin. Laa yukalifu Llahu nafsan ilaa ma aataha. Baayataa ma qortid, kumana caynaayo. Maxaa la yidhahdaa, Jamaal, Jamaal Warsame, kuma caynaayo mar dambe, haddana kuma caayin maanta, laakiin afkan huurada leh maalintan aan uu ku soo aado, markaan maalintuu ku soo aadiyo, afgeel inuu ka adag yahay ogow. Hana isha ka fiirso banooniga kubaddiisa wareegaysa, yacni kubadda garoonka cayaaraha tigid u soo gooso, imaaw isbartiibada fadhiisee, isha naga daawo. Ha maxaa isku waxaa cuntaa bahalkii daangadaada soo qaado duban iyo daanguwijkaada ee isku shub halkaas taa fadhiistay, isha naga daawo. Yacni maxaa la yidhahdaa, sida cayaaruhu ay u dhacayaan. Daahir Calasow anaa ka qaadaya, anaa koofida ka qaadaya. Xaggeen u fuulayaa Habargidir? Gurceelo xaggan kaaga haray. Adiga waxaa tahay budo gooni u tuman, xaggaan ku dhigay, bum, buuggaada waa laabay. Digniin, digniin. Wir hataa nintahana kusoo hiro, waa iga digniin. Sabuuradda kuguma qoraayo maanta, laakiin ha isku qorin sabuuradayda, ha isku qorin, ha isku qorin sabuuradan, ha isku qorin. Waxaa meeshaas yaalla waa alaabtii sabuuradda. Ha isku qorin qalinka, ha igu kalifin qalinka intaan soo qaato dry erase-ka inaan meel kuu qoro, waayo qof meyda ayaad cadaawanimo beriyow soo caayo, adigu mana mau naxariisatay. Yaa gabadhaydoo dhimatay aad ahayd qolkaada wixii Faadumo iyo Dayacan iyo maxaa la dhahay ay lahaayeen, gabadhii soo wasay waa qaniis, ma ka xumaaday? Waxaanan haynin ma qabanayaan. Laakiin adiga markaan ku soo caayay, "Hooyada iyo caay, hooyadaa kiilo sokor meeqay qiimaha dheerta? Hooyadaa ma waxay ma qof meyday ka qiimo badan tahay? Habreer, of course, habreertay waa. Laakiin afar qofoodaad isugu kay tagteen, shan, Falis Wacwac, adiga iyo Safiyo iyo Dayacan iyo maxaa la dhahaya, shan qofood iyo ninkii ahaa Soomaali oo dhanaa ogeed. Laakiin ma idin cuqdad ma idin qaada, ma idinka aarsaday inaan idinka fiicanahay. Taasa sheegin. Waxaa liiga daba ordaa inaan ogaado anay fiican tahay, inaan qof wanaagsan oo nadiifa ahay oo la gaari waayo asagoo dhintay nool. Waryaa, aniga waaba ismaba ogeynba. Gurceelo xaggan ku dhigay, xaggan ku dhigay. Yes, of course. Saan laga bilaabana cafisaad tahay, laakiin isku soo tuura showladan. Diinta Allah iga saaro, biyuhu way beylayaan. Sasantan ku qofto aan fut aan dalaq kugu siinayaa, markaasaan baridaada subag ka shiilayaa. Huhuy! Gurceelo xagga u bax, budagoonu tuman. Waxaa kuu soo hartay habartii, waxaa kuu soo hartay habartii ahayd Ekisiman, gabadhii heer Xirsi oo nabtiga u ahaay, Ekisiman 65. Hala iigu yeero haddaan wacaya hadda Safiya Cukaash. Gurceel waa ka gudubnay, budo gooni u tuman. Wir soo hadal, alamtarana soo dhaaf. Gurceel, aniga adiga kuma caraynaayo, laakiin waad igu soo xadgudubtay cirdigayga. Sharaftuna yaysan kaa dhicin. Wax yar sharaftaadu beri hore dhimatay, beri hore. Wax yaraa kuu haray, wax yar haaf. Fadlan ku shubo. Shalay ubax guray oo Daahir Calasow is haystaan aad libaaxyo ku dhufanaysa, maantana daahirkii aa kugu soo shubtay. Hormuud, adiga simkaarada Hormuud maa noqoto? Please, waa ku baryaa Gurceelo, please yaaqay, please, waa ku tuugaa. Maya Falis waxba aniga kama raba. Beryaan istagaalnay beri Gurceel Daahir Calasow kulligood ugu soo diray. Ha, Gurceelo, waa mahadsan tahay adeer macaane. Ma doonayn inaan qof wallaahi soo qabto, laakiin waxaan kuu sheeg maxaa waaba soo qabanaaba subjectigaad iga horgelaysaa ma raba.
Walaa caawa igu qoslis, adeer.
Wallaahi Kaa keeni lahaa diinta Allah iga saara, waa ku tuugaa.
Madaxweyne door caawa. Adeer, adeer, miyaa kuu sheegaa horta? Adeer, miyaa kuu sheegaa? Aniga adiga, adeer, xaggee isku qabsanay?
Maanta oo dhan qolkaada aa la iisoo sheergareyn.
Maya, magacaadu qof sheega male horta adiga
May dhegta bidaxa wax la iigu sheegay.
Maya adeer, horta fiiri, horta waxa is haysatiin maxaa iga galay? Aniga adiga xaggee isku aragnay? Xaggee isku dagaalnay? Buuqaan iyo waxaan, adeer, waa xaggee? Mise macnaha Mis ayadeeda adeer kasoo horjeedaa miya? Anigu adeer shoolotaadaa ma gelin, nin waalid ii tahaa tahay, waxaadoo dhan waa ogahay, arrimahaadoo dhan waa ogahay, weligay kuguma xadgudbin. Marka adeer isdeji, shaydaanka iska naar. Nin sonkor qabaa tahay, aniga ma raba dhibaato inaan kugu geysto. Adiga dhibaato taadaan anigu uma baahni, adna kuma dhibaato taadaan uma baahni. Marka adeer isdeji, shaydaanka iska naar. Wallaahi oo billahi taala adeer, kelmad qaldanna qolkaada laguma dhaho, laguma soo hadal qaado. Nin weynaa tahay, aabbaha ah, dhibaataysan, xaalad xun ku jira, xaaladaadana qof walba wuu ogyahay. Marka laakiin adeero qalad anoo kaa gelin, qalad haga gelin, ma fahant? Sharcigaa haysanana inaan ku faanna ma ahan. Ilaahay sharciguuna siiyey, Ilaahay wuu naga qaadi karaa. Inaan kugu digana ma ahan, inaan kugu digta ma ahan. Laakiin Hawiyaha kale iyo dadka kale Habar Gidira is haysatiin, wax iga gala male adeer, moogtahay. Laakiin aniga shaksiyan adeero ma igu saacsataa? Macnaha inaa igu dhegtid maahane, ma noolaa kartid miya?
Maya, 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 adeer waa ku jecelahay. Waa ku jecelahay.
Foos Cabdiwaashna soo qabo gabadhaa, Foos Cabdiwaashna soo qabo oo sariir door kicis.
Adeer waa ku jecelahay. Waa Foos Cabdiwaash iyo Gurceel. Foos Cabdiwaash halkan soo qabsa abti, maxaa?
Aniga adeer wallahi waxba dhiba kuma geysan adeer, Ilaahayna iguma keeno.
Maya, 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 anigu waxaan u socdaa Foos Cabdiwaash soo gal.
Adoo dhibaataysan.
Anigu waxaan u socdaa, uma socdo maanta inaan qof caayo, uma socdo, waa faka waaye adeer. Dhibaatada waxay ka soo
Abti waa ku salaamay. Salaamu calaykum abti Gurceelo, waa ku salaamay abu adna.
Aadaad iigu weyn tahay abti macaane. Ma rabo waa kaa qaada abti macaane. Waxaan meeshan u socdaa Xubisiigo gabadha la yiraa, Xubisiigo gabadha la yiraaho.
Abti. Sug abti, abti sug, hal mar aa kula hadlay abti. Abti, wixii kaa qaldan waa lagaa qabanaa, kow dheh. Anigana hadeertaanaan kuu soo socdaa, kow dheh. Marka don't worry abti, meeshaa magaalo waaye, cid wax iska qaadi karta male, cid wax kaa qaadi karta ma lahan. Meeshaan waa lagu wada kacay, Soomaaliya ku wada kacday, Soomaalida Minneapolis joogta ku wada kacday, ma fahante? Haddana anaa kuu soo socdo abti, isdeji insha Allah.
Abti, midaan kuu sheega, waa mahadsan tahay, shukran abti. Aniga waa laygu soo duulay, waxaa igu soo duulay dad anoo maanta qabiil le ku faanaynina weerar laygu soo qaaday.
Cid wax kaa qaadi karta ma laha.
Igu soo duulay Foos, wuxuunu soo dhigtay maalin walbana abti wuxuu sameeyaa, anoo maalin walbana wuxuu sameeyaa qof Habar Gidira oo madaxa ku dhuftaa.
Yaa waaye Daahira?
Daahir Calasow. Qofki soo kaca dadka taalantigiis wuxuu noqdaa dadka inuu dadka ku diro. Anigu waan qaadan waayey abtiyo, xabsiyo u dhigay. Habar Gidir haddaatihiina kamaydan dhiidhin, aniga ma ay dhalay baan ahay. Deg.
Maya abti, maya abti, abti maya, waxaas waa la xalinaa ko.
Deg, halay dhaafo, halay dhaafo, halay dhaafo, halay dhaafo. Abti waa ku baryaa, waa khayr Allah ku siiya, waa ku jecelaha. Foos Cabdiwaash, adow shalay madaxa kugu dhuftay, adow shalay madaxa kugu dhuftay, adow garyaqaanu madaxa ku dhuftay, wuxuu kugu qabsaday garyaqaan. Wax uma diri kartid Foos. Waxaad u dhimatay oo ilaa iyo ilmahaada iyo gurigaada uga hadlaayay. Ya Foos ma qaada karo abti, ha u malayn inaan ku faraxsanay. Intaan wacaan ku dhaha dhaaf Foos Cabdiwaash, dhaafaan ku dhahay. Intaan wacay aan ku dhaha Foos Cabdiwaash kama hadli kartid abti. Qof uu dhaafay dadkii Daarood iyo Hawiya u kala dilay abti, dadkii Daarood iyo Hawiya u kala dilay. Sheekadiisu waaba shaydaanka maanta Abijahalka nool waaye Daahir Calasow, Abijahalka nool waaye abti, inuu dad isku diro indhaxamilka nool waaye. Waa Abijahalkii heer kufaarul Quraysh ee Nabiyullaahi Maxamed uu ka faka waaye iyo addoommadiisa. Abti, anaa kan ku ilka siiba, anaa ku xuub dhacsanaya sida maski, anaa abti ku xuub dhacsanaya, waa noolaa waaye. Fiiri, qofkii qof loo waayo mid maxaa la yiraahdaa la xiray oo xabsi soo laqay aa lagu fasaxaa ninka tolku oo Libiya annagoo joogna aa nin rufiyaanimo inuu nagu soo dulmiyo, Dhegdheeraa la dhihi jiray, nagu soo diro ayaan Soomaalidii aan ka nasaweynay. Maxaa lagu sameeyey? Maalinkii dambe group Ilaahay aan u dhoweyn intay nin u direen ay mara intay qooyeen aa la isdhaafiyey. Dhegdheer dhag Carabida u yaqaanay waxaa lagu riday subaxiyaa baawurka gumaamada qashinka qaada aa lagu dhex riday. Daahir Calasow, Daahir Calasow waa la yaqaana dadka Liibiya nagula noolaay. Daahir Calasow annaga waana gumaystay, waana abiyuusay. Soomaali haddaan nahay, candhooyinka gabdhaha wuu aruuriyey, meel walba gabar walboo baahan wuu ka faa'iidaystay. Dadkii Daarood iyo Hawiya u kala dilay asagoon Habargidir ahayn ayuu annagoo dhiiggeennu Habargidir socota oo filter maxaa la yidhaha, annagoo dhiiggeenna uu ku fadhiya kaan idinkula hadlaya Habargidir 24/7.
War anoo saruur i dhaleen oo la'aantiis aanan dunidan imaanayn, oo sacad la'aantiis aan dunidan imaan lahayn, oo cayr la'aantiis dunidan imaan lahayn, oo duduble la'aantiis dunidan imaan lahayn, ayaa Daahir Calasow maanta asagoo Raagaceelle ku dhashay marow Cabdi Qayb diidca oo aan ka noolaan laha. Waa fahantay? Oo wuxuu noo isticmaalayaa magacii Habargidir. Hawiye waa noolaan waa Daarood, Daarood nafta u keenay dadkii walaalaha ahaa, Soomaalida ahaa ee qaaraanka ka dhexeeya, wiil iyo waarid ahaa, waa quusan waaye. Allah naga dhex qabto. Anaa u taagan maanta habar gaalaa iyo inta xun, yacni qofka xun qof xun raadsadaa ou soo aruursaday oo maxaa la yidhaha iga soo adeejiyey. Naagta la yiraa Safiye Xubisiigo oo hadda ka hor iga soo adeejiyey, waa markii labaad.